Xubnood. 70-kaa xubnood 60 waxaa dooratay Soomaalida, 10-ka soo hartayna waxaa loo kala qaybiyey afar Talyaani ah, afar Carab ah iyo hal Bakistaan ah iyo hal Hindi ah. Waxaa hadlaya wasiirka dastuurka Maxamed Sheekh Gabyow. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: dastuurka Soomaaliya wuxuu soo bandhigayaa laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegayaa jirista Jamhuuriyadda Soomaaliya, xuquuqda qofka Soomaaliga iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, diinta Islaamka inay tahay diinta waddanka, calanka Soomaaliya inuu yahay midab buluug ah, xidig shan dhinac lehna bartanka kaga yaallo. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo inuu helo, tan labaadna uu canshuur bixiyo si waddanka dhaqaalihiisa u kordho. Difaaca dalka waa xaquuq saaran, toosa wuu dhiiban karaa. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha baarlamaanka inay shicibka Soomaaliyeed si cadaalad ah ugu shaqeeyaan. Hamigeennana waa inuu ahaado ka shaqaynta horumarka Soomaaliya. Halkani waa gurigii dowladda. Xilligan oo ah xilli ay 4 sano dowladda jirto, waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha oo ah Cabdulaahi Ciise. Wuxuu noogu jawaabay:
4 anni ormai godiamo di una piena
4 sano ayaan haysanaa xornimo oo aan nahay dowlad madax bannaan. Waxaan waddanka u qabannay wax weyn oo la taaban karo. Taa waxaa caddeyn u ah waddankeenna iyo dadkeenna oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan ku rajo weynahay inay isbeddella aad u fara badan yimaadaan. Shicibka iyo dowladdaba dhiigooda waxaa ku jira kheyro wadaninimo. 10 sano maamulkii Talyaaniga Futishaariyo, shaqaalaha qofka Soomaaliga ah waxaa ku kordhay 25%. Talyaaniga waxyaabihii uu u dhoofiyey waxay gaadheen 7 milyaardi oo liira ah. Waxaan arrimahan ka waraysanay Doctor Luigi Gasbarri. Su-aashii ugu horreysay oo ahayd: waxay nooga sheeg isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu ku jawaabay Doctor Luigi:
Io direi che sono positivi.
Waxyaalo badan ayaa isbedelay, waayo sanadka markuu ahaa 1950-kii dhaqaalaha waddanka aad ayuu u hooseeyey, lacagtana way yarayd. Waqti 10 sano dhexdeeda ah lacag badan ayaa la helay, dhaqaaluhuna wuu isbedelay. Su-aasha kale aan weydiina waxay ahayd: maxaa lagu sameeyaa lacagta maalgelinta ah ee Talyaaniga uu keenay? Waxa uu ku jawaabay: lacagtaa wax badan ayaa lagu sameeyaa, waayo baarlamaanka sharci uu soo saaray 17-kii Febraayo wuxuu sheegayaa in la fududeeyo si loo horumariyo dhinaca beeraha sida muuska, suufka, hilibka iyo dhoofinta xoolaha nool. Sidaa ayaa keentay in dhaqaalaha waddanka si deg deg ah uu ugu kordho. Lacago kale hadday yimaadaanna, ayuu yidhi, waxaa dhici karta in dhaqaalaha waddanka uu aad u sii kordho. Halkani waa Villa Soomaaliya. Waxaa maanta jooga qofka mas-uulka ka ah maamulka Talyaaniga ee Futishario. Safiirka Talyaaniga waa Mario Di Stefano. Safiirka oo yidhi: sannadaha soo socda Soomaaliya oo xor ah waxay xasuusanaysaa wanaaggii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysa iyaga iyo Talyaaniga, qaas ahaan 10 sano oo Talyaaniga mas-uul ka ahaa waddankan. Annagoo aad ugu faraxsan xornimadan, waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadeenna inay sii socon doonto waqti dheer, ayuu yidhi safiirkii. Booliska Soomaaliya oo isku diyaarinaya dabaaldegga xorriyadda. Waxaad kalood arkaysaa oo indhahaaga soo jiidanaya dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo aad ugu faraxsan waayaha cusub ee u dilaacay.
Maalin ciidoo carradaynu leenahay, waa maalin ciidoo carradaynu leenahay.
Runtii Talyaaniga aad ayuu ula yaabay, ula dhacay dadkan Soomaaliyeed qiirada iyo wadaninimada ku jirta.